Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku bartilmaameysadeen saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in howlgal qorsheysan ay ku burburiyeen saldhiggii ugu weynaa oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ayaa sheegay in argagixisada Al-Shabaab ee saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay sheegeen inay kasoo abaabuli jireen weerarada qaraxyada ah iyo midka tooska ah oo ay argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 12 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab lagu dilay howlgalka laga fuliyey deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sii daayay maxaabiis u xirneyd maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo ay si sharci daraa ugu xirnaayeen dad Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab afduub ahaan u haysteen.